Ka raadinaa, waan raadinaynaa, waan kula raadinay, xaggeen ka raadinaa? Dee wuxuu yiri, ma garanayo. Wiilkii siduu u walwalayay uu 2 beri marka la joogo aabihii hooyadii waayey, jaanic cidh meelay dhigeen. 2 beri kadib wuxuu yiri, dee intaa ka badan wallaahi ma garanayo, hooyadii aabahay meelay aadeen, meelay ku maqan yihiinna ma garanayo, waxaan sameeyana ma garanayo. Laamihii amnigu la xidhiidhay. Dee intaa ka badan wuxuu yidhi, aabahay hooyadii waa in si fiican igula raadiya. Waxaa lagu yidhi marka, aabahay hooyadaa dad may is haysteen? Colaad maa jirtay? Dagaal maa dad kala dhexeeyey? Miyay xanuunsanayeen? Dad caqligoodu taamiya, maskaxdoodu miyaa? Dad waaweyna waayeela ma aha, dad xanuunsanayana ma aha. Dee meel unbay kulley kasoo bixi doonaan. Wuxuu yidhi, tuuladeedii meeshii asalkayga aan kasoo jeednayna may aadin, magaaladana ma joogaan, taleefanadoodina way dansan yihiin. Marka waxaa shaki geliyay wiilka taleefanada dansan. Waxaa lagu yidhi, bal waa lagula raadin. Wiilkii mar saldhigga boolisku tagaa Haythamaha, marna gurigu yimaada. Nin aabihii saaxiibkii ah baa marka la raadin jiray hooyadii iyo aabihii, oo aabihii ay isku fiicnaayeen. Saldhigga booliska markuu aadayana wuu raacaa, guriga markuu soo aadayana wuu soo raacaa, mar walba yacni marba meel buu u raaci jiray. 6 bishu markay marayso, marka 5 beri kadib, aabihii hooyadii markay dhinteen 5 beri kadib oo bisha koowaad ay 6 marayso, unbaa waxaa sheekaystay ninkii saaxiibka ahaa ee aabaha saaxiibkii ahaa, Abu Haytham, iyo Haythamkii. Wuxuu yidhi, aabaha maalinkii kuugu dambeysay horta xagguu joogay iyo xaggee baan aadayaa buu ku yidhi. Wiilkii wuxuunbu soo xasuustay, wuxuu maalinkii iigu dambeysay halkan aan joognay, dukaankaan gadaynay, waxaa soo wacay Axmed. Wuxuu igu yidhi marka Axmedkiibaa isoo wacay, waxaan aadayaa guriga Axmed iyo aabahayna. Wuxuu isku dhacsanaa inuu dagaal baa ka dhexeeyay, oo Axmedku guriga aan deganahay iyo gurigan kale aan kiraysanaba isagaa magaciisa isku qoray. Aabahay iyo Axmed maalmaha dhan waxaa ka dhexeeya dagaalan iyo hooye maana dhex galaynin, laakiin way isdagaalsanaayeen. Inamari buu yidhi marka Axmedka laftarkiisa soo weydiinana. Gurigii baa la tegay, Axmedkii baa la wacay. Axmedkii markii la wacay baa lagu yidhi, war wuxuu ku yidhi Haythamkii, gurigaan joogaay, ii imow si dhaqso ah, dan baan kaa leeyahay. Axmedkii wuu yimid. Saas markuu guriga u yimid, wuxuu arkay marka isagoo qof kale guriga joogo, Haytham iyo qof kale oo aabahood saaxiibkii ah. Wuxuu marka, qofkan kale kula joogana muxuu ahaa? Wuxuu qofkan kale waa aaba saaxiibkii. De wuxuu inaan wada hadalnaan rabnaa labadeenu, dan baan kaa leeyahay baad tiri, si khaas inaan u wada hadalno, arrimo family inaan ka wada hadalno. Qofkan qariibka muxuu yahay? Qofka naga bixi. War qofka wuxuu ku yidhi lama bixinayo, waa aaba saaxiibkii. Aabbaan doonaya inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi, aabe iyo hooyo adiga unbaa og meeshay ku maqan yihiin, sheeg. Sideen ku ogahay? Wuxuu yidhi, waad og tahay, sababta maalinkuu aaba iga soo tegayay adaa soo wacay. Markaad adigu soo wacday tiri gurigan joogay, aabba ii imow, iga soo tegay, bas waaba la waayay. Adaa og buri marka meelay jiraan. Hooye aaba ma dishay? Maad afduubatay? Meel may kuugu xidhan yihiin? Xaggeed geysay? Sheeg aabihii hooye meeshaad geysay. Haddii kale wallaahi, wuxuu yidhi, booliiska waxaan u sheegaya qofkii ugu dambeeyay soo wacay inaad adiga tahay. Maanaad, wuxuu yidhi, booliis ii sheegaysaa qofkii ugu dambeeyay soo wacay inaan aniga ahay? Baastooladiisii unbuuba la soo baxayba. Markuu walaalkii soo wacay wuu ku lahaa ii imo, gurigan joogay, wuu malaha horey usoo qaatuu rabay walaalkiina inuu kaga takhaluso, qabriga hooyadii aabihii ku daro. Guriga markuu soo galay laakiin qof kalaa meesha fadhiya, oo qofkii odaygii aabaha saaxiibkii ahaa. Labadoodiiba madaxan buu ka togtay dee si deg dega, wiilkii Haytham ahaa iyo aabihiiba. Reerkii dhannaa wuuba dabar gooyeyba. Odaygii aabihii saaxiibkii ahaana wuu ku daray, isna wuu galaaftay, labadoodiina wuu dilay, wiilkii, gabadhii, wiilkii iyo odaygii. Aayar buu wuxuu soo qaatay dee majarafadihiisii iyo badeyladiisii iyo wixii buu aayar wuxuu soo qoday god kale haddana oo meeshii aabihii hooyadii uu ku duugay u dhow. Wararka qaar laakiin waxay leeyihiin marka kiiskan laga sheekaynayo afartoodaba isku god buu ku riday. Qaarna waxay leeyihiin meel buu ku riday, labana meel buu ku riday. Almuhim, ama godkii ha ku rido ama ku u dhow ha ku riday, isla basementigii guriga unbuu ku aasay labadoodiina. Labadoodii taleefonna wuu qaaday, wuu damiyey ahayr. Haddana waa kala waayey wiilkii Haytham. Haytham yaa raadin marka? Cid raadinaysa malade. Isaga aabihii hooyadii raadinayay, isagiina waa la dilay. Axmed basaa jooga, Axmedna cidna ma raadinayo. Muddo 2 beriya kadib odaygii aabbaha saaxiibkii ahaa caruurtiisii baa waayey. Thaamir wiil la idhaahdo, odaygaa caruurtiisa ugu weynaa, baa saa'id u welwelay. Aabihii buu raadiyey, wuu raadiyey, laamihii amnigu la xidhiidhay. Wuxuu aabahay baa maqan, aabaha xaguu aaday? Wuxuu yidhi, ma garanay meel uu aaday. Taleefankiisii wuu dansan yahay. Markii idinku dambeysay xaguu aaday? Markii noogu dambeysay xataa waxay yidhahdeen ma garanayno, dee guriga unbuu ka baxay, meeluu aaday ma garanayno. Muddaa la raadinayay marka aabihii. Muddo markii la raadinayay, wiilkii ahaa Haytham wuxuu ka codsaday dadka deriska. Haythamku marka, waxaan lehay Thaamirku wuxuu daris leeyahay Axmed iyo reerahan uu daris leeyahay, uu u dhow yahay Axmed iyo gurigooda. Wiilkii wuxuu yihi markaa laamaha amniguna dhinaca ka raadiyaan aabahay, aniguna dhinacaygan ka raadinayaa. Reeraha derisku wuxuu ka codsaday qoys kasta oo gurigooda hortiisa kaamira ay ku xidhan tahay, kaamiradaasi muddo 4 beri ilaa 5 beri wixii ay duubtay inay u shidaan.
Sababta wuxuu waxaan rabaa aabahay markuu guriga ka soo baxay meeshii uu aaday baan rabaa inaan ogaado. Aabihii markuu gurigu ka soo baxay, kaamirooyinka sida kaamiraba kaamira ugu dhiibaysay, suuquu aaday, haddana wuu soo noqday, xaafaduu kusoo noqday aabihii isagoo ay Haytham isla socdaan. Alla waa ka aabahay. Xaafadda meesha laga soo gelay marka guryaha ugu koonay ilaa guryaha ugu dambeeya, wuxuu ka codsaday wiilkan in kaamirooyinka loo shido. Wuxuu yidhi waa ka aabahay. Siduu u fiirinaya u fiirinaya guriga wuxuu galay marka Axmed iyo waxaa galaya aabaha iyo Haytham oo isla socda. Kadib gurigii waaba laga soo bixi waayeba, gurigii baa la galay, bas waa laga soo bixi waayey. Wiilkii markiiba booliiska buu wargeliyo, wuxuu yidhi aabahay guriganuu ku maqan yahay, guriganuu galay kamana soo bixin. Axmedkii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi horta odaygan la socdo walaalkaa ma garanaysaa? Inta la tusay fiidiyoyadii, odaygii saa u fiiriy, wuxuu yidhi ma garanay. Waaba laga shekeeyey. Markuu yidhi ma garanay, sideedan u garanayn? Waaba aabaha saaxiibkii. Ma garanayo yidhi, ani aabahay saaxiibkii ma garanayo, sababta anu saaxiib malihi, aabahay saaxiibkii iyo hooyaday saaxiibadeed cidna maba aqaanaba. Arday baan ahaan jiray waxbarashadayda jaamacadayda, markuun uu shaqeeyana kambani buu u shaqeeyaa, markan gurigaasaan deganahay, xataa hooyaday iyo aabahay baana si fiican wejiyadooda u xasuusaninba. Haddaan doono qolkaygaasaan kor gurigaygaa yar baan ku jiraa, waan shaqo tagaa, waan imaadaa, gurigaygaasaan galaa. Xaafadaha dariska iyo dadka degan iyo aabahay saaxiibkii iyo walaalkay saaxiibkii waxaas waxba kama ogi. Waa hagaag, walaalkaa iyo ninkan aabaha saaxiibkii waxay soo galeen gurigii, aaway, xaggee aadeen? Wuxuu ma garanayo meelay aadeen, ma garanayo sababtay guriga hadday soo galeen usoo bixi waayeen, ma garanayo. Meel kale armay kasoo baxeen, kaamirooyinka armay istaageen, miiq miiq waxaan soconaynin. Gurigii baa layidhi marka hala baaro. Gurigii marka la baadhay, isaga qaybtii uu deganaa Axmedku baa afar taleefan laga helay, afartii qof ee la waayay taleefanadoodii iyo dahabkii hooyada. Gurigii baa lasii baadhay, meeshiiba waxaa loo soo degay qaybtii hoose ee basementiga. Waxaa la arkay marka meel jaban oo ka duwan, yani ismiidka meelahan kala marsan ama mutuleelka meelahan kala yaala meelo ka duwan oo la dareemaya, yani mutuleelka saaran mathalan ama shamiitada saaran inay cusub tahay oo ka duwan tahay meelaha kale. Meelihii baa la jabiyey. Sadma maa bacdahaa sadma. Afartii qof ee la raadinay meydkooda meesha laga soo saaray. Ninkii Axmed ahaa baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi sabab maxaa kugu kalifay? Aabahay hooyadii wuxuu wuu ifahmi waayeen, walaalkay wuu ifahmi, walaalkay iyo aabahay saaxiibkii waxaan ku dilay way iga shakiyeen. Waxaan arkay marka inay iga shakisan yihiin, inay iga shakiyeen bay ii sheegeen. Waxayna igu dhadeen booliiskan wargelinaynaa. Qof haddaad ka shakidid aayarba booliiska la wargeliyaa, dee looma sheegay inaad ka shakisan tahay. Waan kaa shakiyo, haddan booliiska kuusoo sheegaya qof haddaad ku tiraahdid, dee adaa afkaaga isku dilayba. Wuxuu labadan way iga shakiyeen, waxay dhaheen booliiskan kuusoo sheegaynaa, si aanan u ka shakin baan labadan u dilay, laakiin aabahay iyo hooyadii way fahmi waaye, sababta anu waxaanay aqoon-yahan iyo waa umiyiin, waxba ma garanayaan. Hantida dhan aniga magacayga kusoo wareejiyaan idhi, way diideen. Ii iibiyaan, sharikad ii fura, way diideen. Guryihiina mid ii iibiyo, xaafadaha dadka taajirinta shaqo yar iiga iibiyo, way diideen. Dee wuxuu yidhi wax kasta waa isku fahmi weyne, wax kasta mar haddaan isku fahmi weyne dadkan, wuxuu yidhi nolosha waxba kama garanayaan, waa jaahiliin, waxba ma qoraan, waxba ma akhriyaan, anaa wax walba u garanaya, anigiina ima aaminayaan, adduunka ha ka tagaan badee si anugu sidaan rabo aan ugu noolaado. Ha saad rabtaad u noolaanaysaa miya? Waxaad noolaanaysid ma lehe. Matal hadda saad jariimada u geysatay, qaabkii uu wuxuu dilay, siduu u fikiray, sababta bastoolada meeshuu ka keenay, wixii oo dhan markuu matalay baa maxkamad lasoo taagay ninkii. Maxkamaddii way socotay socotay, dhowr iyo labaatan markii maraysay bishii 10aad ee 2025-kii, yani 2 biloodun ka hor, baa xukunkii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay. Waxaa lagu xukumay marka dee dil icdaam degdeg ah, si dhaqso ahna loogu fulin doono. Afar qof buu kaga takhalusay oo dee aabihii iyo hooyadii ay ku jiraan. Dadku ilaan qofku markuu wax dilay, dee qof kasta wax dilay in la dilo weyba tahay, laakiin dilkaaba kala ah. Dee muxuu ku dilay marka? Qoyskaa dhan uu ku dabar jaray, walaalkii, aabihii, hooyadii, labadii gurigu la waalwaalanayay, dukaankii. Cid yaa usoo hadhay? Dee qaraabo qansax, dadkii reerka qaraabada ahaayeen. Isagiina ma qaadanin, dadkii hantida lahaana wuu dhaafiyey, isagiina akhriya adduunba wuu isa seejiyey. Ninkii dil baa lagu xukumay. Almuhim, bishii hadda sanadkii inaga dhamaanay, bishii si 10aad, xukunkii ugu dambeeyey buu qaatay oo dil ah oo ka noqosho aan lahayn. Sheekadan koolkoolinta iyo muxuu ahaaye, qof inta la koolkooliyo la koolkooliyo, inta uu yahay xajmigiisa inta laga weynayo, mayac iyo suuraha laga badiyo iyo dalac iyo dalaalka, inuu hadhow kharibmaba qofku wax khaayisade wax nooc kala uu noqdo. Waxaan kusoo xasuustay sheeko kaloo isla Masar uun ka dhacday, 70-meeyadii bay dhacday, laakiin tuulo yar bay ka dhacday oo aan magaalada caasimadda ahayn. Tuuladaas oday baa ku noolaan jiray la dhahdo Abu Saalax. Beer buu iska lahaa Abu Saalax. Abu Saalax waxaa Abu Saalax la dhihi jiray isagoo wiil dhalinyaro oon guursaninba Abu Saalaxun bay u bixiyeen dadku. Isaguna Abu Saalax in loogu wuxuu aad u jeclaa, Abu Saalax baa la dhihi jiray. Wuxuu rajaynayay marka Uu maanka ku hay markuu sidaa u guursado inuu wiil u dhalanayo, wiilkiisa curad uu Saalax u bixin doono. Wuu guursaday, gabadh baa u dhalatay. Gabadh labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Wuxuu yidhi, "May, may, may, xaaskayga nitu Saalax dhalaysa uma eka, waa inaan gabadh kale la guursadaa. Aaway Saalax? Saalax baan sugaya, maalin kasta gabadh baa ii dhalanayse." Gabadh kale u guursaday oo la dhahday Faatima. Gabadhii kale uur buu yeelan weyday. Sanad markuu sugay, sanad labaad, sanad saddexaad, uur bay markay yeelan weyday, wuxuu yidhi, "May, tana tii hore tanaaba kasii daranba. Saalax waxay ii dhashay xataa Saalaxama soo wado tani." Waa ka big yidhi. Haddana gabadh saddexaad guursaday. Gabadhii saddexaad waxay tiri, "Guri gaaraan rabaa inaad idejisid oo ani aan leeyahay, islaantaada koowaad iyo talabaad inaan la dego ma rabo." Wuxuu yidhi, "Taxta amrak, guri gaaraan ku dejinayaa, almuhim Saalax ii dhal." "Saalax yaan kuu dhalay," bay tiri, "Saalax keliya maahay." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Guri gaar uu dejiyey. Gabadhii uur bay yeelatay. Waa la joogay, waa la joogay, way dhashay. Saalaxatayn dee, Saalax maaha, laba gabdhood ayay dhashay, laba gabdhood oo mataano ah. Khalaas, odaygii madaxii baa kala dhacay dee. Wuxuu yidhi, "Ilaahayba wiil iima qorin miyaa? Gabadh baan kasoo cararayay, mid baan guursaday, ma dhalayso, tu kale guursaday, laba gabdhood oo mataana, tii halka dhalaysay baaba dhaantay. Yaa Rabbi." Wuxuu sameeyey odaygii garan waay. Laakiin xilligaas waxaa uur lahayd xaaskiisii koowaad, midii weyneed. Midii dhexda ku jirta ilmo dhan may dhalin. Markuu arkay markaa gabadhii koowaadaha uur le, midii saddexaadna laba gabdhood mataana ay dhashay, wuxuu khalaas, gabdhahan baad igu sii badinaysaan, maxaad uurka u yeelatay? Soonigii kuuri uur ha yeelanin dee. Waxay tiri, maaniga gacantaydu ku jira, waa Ilaahay amarkiisi. Odaygii marka wuu niyad jabay. Laba gabdhood mataanaa markii loo dhala niyad jab weyn ba ku dhacay. Isagoo niyad jabsan bay gabadhii weyneed ee gabdhaha fara badan dhali jirtay baa dhashay wiil. Saalixii la raadinayay bayba dhashayba. Waa ka aamini waayey, laakiin hooyadii markay saas u dhashay way dhimatay. Ama dhimo ama noolow, wuxuu yidhi, almuhim Saalax baad ii dhashayba, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saalixii saas markuu u dhashay dee cunug yara waaba Saalax, magacii waxba looma raadinayo, wuu la soo cararay. Gabadhii wuxuu u keenay dhexda ku jirtay ahayd Faatima. Wuxuu yidhi, "Ii hay adu carruur ilaan maada dhalina, kori wiilkan oo de waa Saalax wiilku, wiil ma aha, ilmo maaha, waa Saalax. Hadduu qufaco dee, hadduu hindhiso dee, hadduu indhaha saas big uga siiyo, 24-ka saac saasuu odayga u kor ordi jiray. Saalax ma seexday? Saalax ma soo toosay? Saalax miyuu qufacay? Saalax miyuu hindhisay? Saalax miyuu ooyey? Saalax, Saalax, Saalax. Gabdho fara badan buu la dhashay Saalax marka, oo hooyadii ay dhashay iyo gabadhii saddexaad gabdho kaloo ay dhashay iyo labadii mataanaha iyo gabdhaha dhan. Marka labadaa gabdhood ee mataanaha, gabdhaha ka yaryar mooyeen, gabdhaha kaloo dhan Saalax way ka waaweyn yihiin. Hooyadii ilaa lix gabdhood ay dhashay baa isaga ka waaweyn. Xataa labada gabdhood mataanihii way ka waaweyn yihiin ee islaanta saddexaad ay ku curatay. Wixii gabadh adduunka joogtay oo dhan iyo labadii islaamoodba, midii saddexaad iyo Faadimadii isaga korinaysay iyo reerka dhan, wuxuu yihi, "Saalax baa idin amra, amarka Saalax baa inaad ku shaqaysaan. Amarka Saalax hadalkiisu laba ma noqon karo." Ilmihii oo yaroo 7 jir, 6 jir, 8 jir meelahaasa baa wuxuu u talinayaa dee sida boqorkii. Wiilka waxaan usoo qabta, wiilka waxaan u keena, halkan fadhiisiiye, kabaha u tirsan. Saalax baa kacay, Saalax baa fadhiistay, Saalax baa yiri saantuu odaygii wiilkii intuu mayici ka badiyay dee u koolkoolinayay inuu caabudo unba in yar uga dhinaydba uu yidhahdo Saalax baa Ilaahay, siduu yacni u caabuday u cisaynayo cunuga yar. Wuu soo weynaaday cunugii, gabdhihii waa la wada kala guursaday. Mid kasta dee mid caasimad degtaa, mid magaalo weyn degta, mid tuulada dhinac ka degta, tuulo kale mid degta, waa la kala tagay. Waxaa isku soo hadhay ninkii ahaa Saalax iyo hooyadii Faaduma, hooyadii soo korisay, iyo xaaskii kaloo, laakiin laba guri kala degan. Xaaska kale marka gabdhaheedii qaarna waa la guurguursaday, qaarna iyaday lasii joogaan weli. Wax kaloo wiiloo Saalaxan ahayn odagan uma dhalanin. Gabdhihii waaweynaa ee Saalax ay isku hooyada ahaayeen mid ka mid a oo Qaahiro degan baa mar timid. Waxay ku tiri markaa aabaheed, "Waxaan rabaa Saalax inuu iraaco, Qaahiro tago oo halkaas uu ka shaqaysto." Iskuul baa la geeyey Saalax, wax yar buu yar dhigtay. Meelaha saddexaad, afraad markuu maray uu ka baxay. Dee waa ilmo la mayiciyey oo waxbarashaba ma rabo iyo fikir iyo wax la qorqoriyo madax xanuun, macalin inuu canaanta xataa uma dul qaadanayo. Waa wax inta la mayiciyey faraha kala raacraacay. Wiilkii wuxuu yiri, "Maya, anigu shaqo ma rabo, aabahay inaan ka dheeraado ma rabo, markasta aabahay inaan ag joogaan raba." Odayga waa ka xanaaqay, yidhi, "Gabadhii xaasidad yahay, munaafaqad yahay, ma wiilkaygaa doonaysaa inaad iga fogeysid? Ma Saalax? Subaxii markaan saa usoo kaco haddaanan arkin, habeenkii markaan sii seexanaya anaan arkin," wuxuu waaban indhabeelayaa, maanaaba noolaanayaba Saalax haddaan maalin walba arki waayo. Orod, wuxuu yiri, "Tag, wiilkaygu anuu ila joogaya, kuma raacayo, shaqana looma raadinayo." Gabadhii marka waxay tiri, "Wiilka saan ula dhaqmaysid, yacni wuu ku halaabayaa. Wiilkan waa nin raga, waxaa la rabaa inuu shaqaysto, inuu adduunyada kala fahmo, inuu guursado." Odayga wuxuu ku yiri, "May, wiilkayga anaa u guurinaya, lacagtayda iyo beerta waxa kasoo baxoo dhan iyo taniyo guryahayga waan xaraashayaa maalinku isagoo u baahdo. Maxaa idinka galay? Ammaan ii siiya wiilkayga." Wiilkii marka gurigu iska joogaa, wuu jiifi jiifi, duhurkiibuu soo kici, wuu labisan, Eedadii buu lacag ka qaadan, magaaladu soo wareegi, asxaabtiisu lacag u qaybini, meelahaasuu u dalxiisi, meeluhu iska wareegi. Beertooda weligii xataa intuu dhex istaagay hal yaroo laana saas umuu jabinin. Aabihii baa ka shaqeeyay, dad shaqaalaa bes. Wiilkii wuu soo weynaaday. Dadka marka biniaadanka le way iska hadal badan yihiine, dadka dariska iyo qaraabada iyo meelaha isagoo xarabanayo, iskibkibrinayo, saan gacmaha u kala bibixinayo, meelaha dee kibkibrayo, dhulka korkiisa siduu u socdo markaad aragtid, dadku ay ku xanaaqayaan. Marka la arko, qof walba wuxuu ku dhihi jiray: "Waxaa tahay qof aan wanaagsanin, caasi waalidiin, aabaha maad la shaqaysid? Aabahaba isagoo qof weyno waayeela shaqaynaya, wuu shaqaynaya, adna lacagtu aabaha soo shaqeey baad iska cunaysaa." "Aabahay baa sidaa rabay, maxaa idinka galay?" buu dhihi jiray. Marka aabahay baa sidaa raba. Maalin kasta qof baa arka marka oo ku yidhahda: "Waxaa tahay nin xun, waxaa tahay doqon, waxaa tahay caasi, aabahaa la shaqeey." Markii dambe wuxuu yiri: "Tuuladan xun waaban iskaga tegayaaba, war iyo hadal bayba dadka tuuladu igu dileen." Dhalinyaro ay asxaab ahaan jireen oo qaar Qaahira intay aadaan marmar ay tuulada kusoo laabtaan, qaarna intay Alexandria aadaan marmar ay tuulada kusoo laabtaan buu arkay. Dhalinyaradii buu raacay mid kamida. Dhalinyaradii markuu raacay mid kamida, Qaahiruu aaday, cabaar buu kusoo maqnaa, shaqaa la geeyey, shaqaysaa la yidhi. Shaqayse markii la yidhi, dee waa hadduu damco yacni inuu shaqaysto, shaqo qabto, waa la amri soo maha? Waxaan qabo, waxaan ha samaynin, saacadaa imo, ha soo daahin. Waa lagu canaantay, waa lagu qaylqayliyey. May, may, wuxuu dhan in lay canaantay iyo in lay amre iyo saacad in la ii qabto maba xamili karayaba. Dee hort gurigii hooyada aad baa la yidhi. Marka dadan xamili karin in lagu amro. Wuu soo noqday, walaashii buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Lacagtii aan haystay way iga dhamaatay, tareenka lacagtiisa iga bixi." Way ka bixisay. Tareen buu soo raacay, tuuladiisii buu kusoo laabtay. Tuuladii markuu sidaa ugu soo laabtay, dee aabihii arkay, waaba ka iska ooyeyba. "Naftii baa ii soo noqotay, waan dhiman rabay, waan indhabeeli rabay, maalin walba waa inaan ku arko, kaama maarmi karo, hal daqiiqa ha iga maqnaanin, kaale." Wuxuu halkan joog, wax allaale waxaad u baahan tahay inay weydiiso. Dadka tuulada hadalkooda maxaa kaa galay? Dadka wuxuu waxba kaama gelin, anaa rabaa inaad 24-ka saac marra jiifto, marra cunto cunto, marra intaad labisato saas wadooyinka tuulada aad u marmarto adoo labisan. Wuxuu anaa raba. Almuhim waa inaad xanaaqsanin, almuhim waa inaad caafimaad qabtooda xanuunsanin, almuhim waa inaad aniga wiilkaygii Saalax tahay. Wax walbood u baahata anaa ku siinaya. Muhiimaddu inaad shaqayso ma aha, inaad hawl qabatona ma aha, waa inaan anigu wiil dhalay un. Wiil waa inuu ii joogo, ii socsocdo halkan Saalax. Wiilka siduu u ahaa, qof kasta markuu kasoo horbaxo waxaa la yidhahdaa: "Allah, ceeb caleyk." Wuu iska xarawanaya, day feedhihiisa, day muruqiisa intuu leegyahay, day aabihiisa miskiinkaana sidaasuu beerta ugu dhex rafaaday, isaguna intuu labisto meelaha saasuu dhex wareegay. "Waxaan yaa gabadh siinayuu?" ku yidhi. Marka oday maalin wuxuu yidhi: "Yaa gabadh ku siinaya?" Wuxuu yidhi: "Lacag baan haystaa dee, gabadha meherun bay rabtaa iyo meelay degto, lacag baan haystaa." Qof kasta isagaa gabadhiisa markaas ila baryaya, qof kula baryaya gabadhiisa ma jiro. Wuxuu yidhi: "Tuuladan iyo xataa tuulooyinka u dhadhow gabadh lagaama siinayo, meel kale inaad gabadh u doonan ma ahani. Qof kasta wuu ku ogyahay inaad tahay wax saayic daayic oon waxba qabanin oo khayr mas-uula oo aabihiisa miskiinka xoogiisa cuna inaad tahay, qof kasta wuu ku ogyahay." Wuu xanaaqay marka maalinka. Isagoo xanaaqsan buu guriga yimid, aabihii buu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, dadka tuuladan ceeb uga dhex bixi rabaa, waxaasoo dhan adaa ka mas-uule, beerta xuntaa ha aadinba, dad shaqaalaha u dhib, shaqaalaha bes ha ka shaqeeyaan, adiguna guriga fadhi. Kadibna ha la yidhahdo iyaguna guriga iska fadhiyaan, dadna way u shaqeeyaan, saas ha la dhaho." Laakiin wuxuu maalin kasta ani qof baa igule ceeb, waad ceebaysan tahay, ceeb, ceeb, ceeb korkaaga ha ahaato, maalin walba qof baa ani igule. Aabihii wuxuu ku yidhi: "Maya, inaan dadka beerta shaqaale loo dhibo ma karaye, beerteedu way iga rafaadaysaa, way iga dayaxmaysaa, shaqaale uma dhiibi karee. Adigu," wuxuu yidhi, "ii imo maalinkii 2 saacadood, saacad, 30 daqiiqo, beerta joog, ila shaqee. Haddaad doonto wax shaqa ah ha qabanin, soo yaro dhex marmar beerta sida inaad ila shaqaynayso kale. Kadibna," wuxuu yidhi, "iga soo tag. Markaa dadku waad iska jiiftaa kuma odhanayaan." Maya, wuxuu yidhi, "Anigu beer ma rabo inaan tago, ma rabo anigu beer inaan dhex marmaro, ma rabo inaan sii lugeeyo, ma rabo inaan soo lugeeyo waxaas." Wuxuu yidhi, "Anigu ma karayo." Haye, wuxuu yidhi, "Iska jiif marka, anaa ku biilaya, adigu maxaa dadka kaa galay?" Dadka hadalkoodii baa soo karay wiilkii yarkaa soo karay. Maalin buu intuu xanaaqo, kuwa asxaab uu lahaayo meel ku caweynaya wuu la soo caweeyey habeen oy daroogiya wax siiyeen buu malaha seexan waaye. Hameenkii oo dhan dadka tuulada hadallada ay ku dhihi jireen unbuu ka fikirayay uun: ceeb korkaaga ha ahaato, waad iska hurudaa, aabbahabaa ku biila, waa lagugu khasaaray, wiil ma tihid, yaa gabadh ku siinaya? Wixii unbaa maskaxdiisa kusoo noqnoqday. Isagoo xanaaqsan buu subaxii soo kacay. Marka aabihii buu raadiyey. Faadumu saantuu usoo kacay ku yidhi: "Aabay, aabahay?" Waxay tiri: "Ma garanayo, ma joogo." Islaanta kale gurigeeda armo xalay jooga? Waxay tiri: "Ma garanayo." Islaantii kale u tegay, waa xilli subax. Wuxuu yidhi: "Aabahay aabay?" Waxay tiri: "Ma garanayo." Ordoo beerta kasoo fiiri, inuu beerta aaday baan u malaynayaa. Beertii buu tegay.
Beertii markuu tagay yuu aabihii dee halkan oo kale jooga, waa xilli subaxa, weli dadka shaqaale waxba ma imanin, mise maalinka odayga shaqaaleba uma imanayninba. Almuhim, odayga keligii baa beerta joogay, beertii buu ugu tagay. Halkaasoo kale Saalaxoo kasoo socda markuu arkay aabihii wuu farxay: "Soo dhowo wiilkaygiio, miyaad ila shaqaynaysaa maanta? Ma beertaa timid?" Siduu usoo socday usoo socday, aabihii mindi ku bilaabay. Dee mindi buu watay, kawbuu aabihii ka siiyey. Aabihii dee mindidii ugu horreysay iyo tii labaad markuu ku dhuftay, sadmada ku dhacday iyo yaabka iyo naxdintii qaraacanka uu dareemay ma qiyaasi kartaan? Ilaahay unbaa garan kara, ma qiyaasi karno. Yacni isagoo yaaban, yaab iyo fajac isagoo ku dhaceen buu dhintay aabbahaas. Isma lahayn dil adaa sheegay wiilkaaga, yacni xataa dee hadal xun kuu quudhaya, sababtoo amaba jiraba qof bini aadanoo nool oo ilmo u dhalay sidaa u koolkooliyey, sida Abasaalax uu wiilkiisa u koolkooliyey ilmo loo koolkooliyey maba jiraba, dunidanbama soo marin. Wiilkii markuu arkay dee inuu dhintay aabihii buu mindidii aayar hoosta gashaday, maryihiisuu ku qariyay, geesuu iska firfiriyey, cidi inaani joogin buu arkay. Wuu soo cararay, wadaduu cagta soo saaray, wuxuu gurigii ku noqo, seexo, laa min shaaf walaa min dari, anigu maba dilin, waxba ma ogi, qof aan waxba ogeyn iska soo qaadba. Wuu soo cararay marka, saantu beerta uga soo baxay, maryihiisaa laakiin dhiig lahaa oo dhiig uu ku daadsanaa. Saantu beerta uga soo baxay buu wuxuu maqlay nin qur-aan akhriya. Waxaa jira nin indhala oo dadka tuulada ka mida oo jidka markuu socdo qur-aan akhriya oo qur-aanka kor u akhriya. Markuu kuu soo jiro dhowr mitir baad waxaad maqlaysaa codkiisa, qur-aan inuu markuu wadada marayo uu akhriyo, uu qur-aanka kor u akhriyo, caan ku ahaa. Odaygaas markuu indhala yahay qur-aanka akhrinaya, waxaa hagi jiray caruurtiisa. Gabadh yar baa hagaysay maalinka, gabadh yaroo adu dhowr iyo toban jira, meelaha 14 jir, 15 jir ah. Saantu u arkay marka ninkii qur-aanka akhrinayay iyo ilmahan yare ee gacanta hayay hagayo dhinaca beeraha iyagoo usii socda, buu wuxuu iska dhigay marka qof caadi oo iska daba mar buu yiri. Markuu la siman yahay bay gabadh yar taa u fiirtay, waxay aragtay ninkan dharkiisoo dhiig la. Waxay tiri: "Saalaxaye, ii waran, dharkaaga maxaa dhiigga u yeelay?" "Haa, dijaaj baan qalayo, dijaajka dhiiggiisi baa igu duulduulay," wax buu yiri. Ugu daba maray marka. Aabihii iyo gabadhii, aabihii indhaha la'aa iyo gabadhii waxay iska aadeen beertooda. Markay beertooda sii aadayeen bay waxay saan u agmareen marka Abu Saalax beertiisii. Iridka beerta laga gala weyaan meesha uu marka Saalaxu ku dilay aabihii. Gabadhii waxay aragtay marka qofkan dhulka yaala, nin dhiig lana hadaa buu agmaray. Way qayladay gabadhii, way qayladay. Dadkii beeraha joogo dhan baa iskugu yimid. Odaygii meydkaabaa la arkay. Markiiba saldhigaa la tegay, booliis baa meesha yimid. Waxay tiri marka gabadhii yartayd: "Waxaan arkay odaygan wiilkiisii Saalax oo dhiig laa halkan socday. Markuu wiilkuna dhaafay wax yar kadibna qofkan meydkee meesha yaalaan arkay." Ninkii Saalax baa lasoo qabtay. Saalax muxuu sameeyey? Gurigii markuu tegay, maryihii intuu iska bixiyey, horta gurigii markuu saas u tegey, Faaduma gurigeedii buu tegay oo guriga uu deganaa ah. Faadumadii isagoo iska eegayo guriga tegay, dhar buu xidhay marka oo nadiif ah, maryihii dhiigga lahaana wuu dudubo, meel buu dhigay. Faadumadii buu la dagaalay marka. Intuu marmarsiyooday uu aflagaadeeyey, uu ku qayliyey buu: "Bax, orda, gurigii reerkiina aad." Faadumada iyo xaaska kale iyo gabdhaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo reerka dhan Saalax baa amra. Marka qofkuu yidhaahdo bartaa qoraxdaa taagnow ilaa iyo beri, ilaa beri dambe, waa inuu halkaa taagnaadaas. Amarka Saalax basaa jira. Faadumo u yimid, wuxuu yidhi: "Soco gurigii waalidkaaga iyo ehelkaaga aad, baxa, guriga ka tag." Way iska tagtay Faadumada iyadoo xanaaqsan. Saas Faadumo markay u baxday, dharkiisiibuu gubay dhiigga lahaa. Wuxuu soo qabtay hal xabo digaaga, digaagiibuu qalay. Dharkii markaa uu xidhnaa buu haddana digaaga dhiiggiisii ku shushubay, uu ku duulduuliyey. Haddana dharkiibuu iska bixiyey, wuu duuduubay, meel buu dhigay. Dhar kaluu gashaday. Haddana dhar kale markuu gashaday, booliiskii arrintii maqleen ee magaaladii yareed isku buuqday baa Saalixii lasoo qabtay. Waxaa la yidhahdaa aabahaa dilay. Wuu ooyay, dhulku ku galgashay. "Ma dhici karto, seen aabahay u dilaa? Maana aabahay dili kara? Miyaad waalantihiin? Ma dhici karto, ana aabahay ma dil." Waxaa la yidhi: "Gabadha yar baa ku aragtay adoo dhiig le." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa isdagaalnay xaaskii aabahay ee Faaduma, markaasaa guriga ka tagtay. Anoo xanaaqsan baan idhi cuntaan karinayaa, digaag baan soo qabtoon idhi waan qalayaa, si qaldan baan u qalay, dhiiggeedii baa igu daatay." Digaag uu qalay, uu intuu baalashii wax ka rifay, uu si qaldan u qalay, meel taalaa guriga taala. Marka digaagana rabay buuri inaan karsado. Waxaa lagu yidhi: "Aawa dharkii marka aad qabtay xilligay gabadha yar ku arkaysay dhiigga lahaa? Haddaadse digaag guriga ku qalisay, maxaad beerta ka doonta?" Wuxuu yidhi: "Aabahay markaan digaaggii isiri qal, si qaldan u qalay, uu dhiiggii oo dhan igu daatay, ayna siri dhogorta ka fiiqay, aan fiiqi kari waaya, wixii oo dhan halaabeen, aan cunto karsan kari waayey baan anoo xanaaqsan oo maryahayga dhiig ku daadsan, laakiin anu markaas dhiigga aanan arkaynin, yaa waxaan aaday beerta. Waxaan rabay," buu yidhi, "marka inaan idhaahdo oon aabahay u soo sheego, xaaskaagii Faadumo waxay samaysay, kaale eeg, gurigii bay ka tagtay, cunto iimay samaynin, inaan kusoo dacweeyaan rabay. Beerta markaan saas u tagay," wuxuu yidhi, "aabahay waan waayey, aadna uma raadinin. Aabba, aabbaan dhowr jeer idhi, waxba waan waayey, waan iska soo noqday." Waxaa lagu yidhi marka: "Dharkaagii dhiigga lahaa Baan kaa rabnaaye digaaga markaad qalaysay dhiigu uu kugu daadaatay. Dharkiibuu soo bixiyey. Dharkii marka la soo bixiyey, mise ficlan dharka dhiig baa ku daadsan. Dhiiggii baa la baadhay. Dhiig xayawaan miyaa mise waa dhiig bini aadan? Maya, waa dhiig xayawaan, digaag dhiiggii weeyaan. Waxaa la yidhi marka waxaan kaa doonaynaa digaagii aad qashay inaan aragno. Digaaggii baa la fiiriyey, qaabka digaaga loo qalay, dharkan qaabka uu dhiigu ugu dadaadsan yahay, wixii oo dhan baa la fiiriyey. Dee ma booliis baa la siri karaa? Booliiska markay dharkan dhiigu qaabka uu ugu daatay markay fiiriyeen iyo digaagan qaabka loo qalay, waxay idhahdeen waa sax dharkan inuu dhiig ku daadsan yahay, dhiiguna uu dhiiggan digaaga yahay. Laakiin qof raba inuu digaag qalo oo ama si qaldan u qalay ama dhiig yacni si qaldan oo si kedisa u daatay maaha dharkan dhiigga ku daadsan. Dharkan dhiigga ku daadsan waa dhiig loogu daadiyey si kasoo ula kaca, si loogu talagalay baa dharkan dhiigga loogu shushubay, si ama booliiska loo tuso ama cadeymo looga dhigo. Waxaa lagu yidhi markay gabadha yar ku arkaysay dharkan maad xirnayn, ma aha dharkani dhar si kadiisa dhiiggu ugu daatay, adaa si kasta ugu shubay. Waxaan kaa rabnaa dharkii aad xidhnayd xilligay gabadha yar ku arkaysay, dharkaasaan doonaynaa. Wuxuu yidhi dharkanuu ahaa, dharkanuu ahaa, dhar kale mabalihiba. Guriga dhan hala baadho. Gurigii dhanaa waa la baadhay, waa la baadhay, waxba waa la waayay. Laakiin booliisku waxay ku adkaysteen dharkan markuu dhiigu ku daadanayay si ula kacaha loogu shubay, si kama ah uguma daadanin, kas baa loogu shubay. Ninkii sidii loo baadhay loo baadhayay, almuhim wuxuu qirtay isaguna aabihii dilay ugu dambayn. Sabab wuxuu yidhi dadka tuuladoo dhan baa i caaya, ceeb baan tuulada la dhex mari laahay. Qof kasta wuxuu leeyahay ceeb korkaaga ha ahaato, adigu waad iska hurudaa, aabbahabaa kuu shaqaynaya, xoogaaga eeg, murqahaaga fiiri, labiskaaga day, xaqii aabihii buu cunayaa, xoogga aabihii buu ku noolay. Dee aabbahay baaba igu noqday buuri caar, ceeb buuba igu noqday aabbahay. Aabbahay markaan kaga takhaluso si raaxal u noolaan karaa. Haddii kale maalin kasta wuxuu odaybaa meel igaga soo horbaxaya, ceebe korkaaga ha ahaatee, ceebe madaxaaga ha saarnaatee, ceebe lugahaaga ha taalloon baa leeleeyahay. Dee ceebtan iyo waxaanoo dhanba aabbahay baa ka mas-uula. Beerta shaqaale u dhiibbaan idhi, wuu diiday. Marka waa inaan kaga takhalusaa si aan si xoriyad iyo raaxa leh aan ugu noolaadaa. Dadkii dee ama kaag bay ku noqotay, gabdhihii, xaasaskii, dadkii tuulada, qaraabo, daris iyo dadka tuulada beeraleydoo dhan way yaqaaneen ileen Saalax iyo Abu Saalax. Qof kasta ama kaag bay ku noqotay marka inuu Abu Saalax wiilkiisii Saalax ahaa dilay. Waa wiilkii haddana naftiisa ka jeclaa. Naf haddii la isu bixin karo, wiilkaasi dhaho maanta waan xanaaqsanahay, naftaada ii bixi, markaasaan habi noqonayaa oo raalli noqonayaa, naftiisu odaygaas u bixin lahaa, indhihiisii qalbigiisa xataa uu u bixin lahaa. Haddana saasay ta isaga gacantiisu sababsaday. Mararka qaar waxaa jira waxaan Ilaahay ina siinin, laakiin inagoo aan aad u doondoono, aan jecelnahay, oon Ilaahay ka barino habeen iyo maalin, lagaba yaabo waxaasi khayr inuuna inoo ahayn. Odaygan la idhahda Abu Saalax, horta isagoo wiil dhalinyaruhu Saalax isu bixiyey. Saalaxan baasba shar buu u ahaa isaga. Marka mar kasta wuxuu jeclaa uu Ilaahay ka baryi jiray inuu wiil u dhasho. Malaha maalin walba wuxuu odhan jiray ilaah wiil si ilaah wiil khayr qaba isiiba muu odhan. Siduu Ilaahay wiil uga baryayey, uu Ilaahay wiil uga baryayey, wiilkii waa la siiyey, laakiin wiilkii gacantiisuuba ku dhintayba. Marmarka qaar mar waxaa jirta wax intuu Ilaahay ku siiyo adoo aadan ku qanacsanin ood wax kale sii raadinayso, laakiin lagaba yaabo waxaa kalead raadinaysa inuuna khayrba kuu ahayn, khayr ay kuu tahay oo dantu kuugu jirto intanuu Ilaahay ku siiyey. Waxaa kaa maqan xikmad baaba ku jirtay, haba raadinin. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa wanaagsan marka qofku markuu Ilaahay ubad weydiisanayo, wiil iyo gabadh wixii ka maqanba, inuu weydiisto ilmo khayr qaba, gabadh khayr qabta, wiil khayr qaba. Midda kale, odaygan markuu wiilkan u dhashay, sabab uu wiilka saasoo dhan ugu jeclaado, gabdhahoo dhan ugu dhaho addoomaad u tihiin, xaasaskiisa ugu dhaho addoomaad u tihiin, oo wiilkan loo ciseynayo, loo karaamaynayo sida boqorkii, gabdhahana sida bini aadan caadiga loola dhaqmayo, dee ma garanaya sababta farqiga wiil iyo gabadh u dhexeeya lagu kala fadlilayana. Wallaahi anugu ma garanayo, dad badan baa kala fadila, laakiin Abu Saalax laakiin khasaare 5 liira kala kulmay dee wiilkiisii. Yacni ma Ilaahay unbaa garan kara odaygaas sadmada iyo mucjisada ku dhacday markuu arkay wiilkiisii oo dilaya. Ilaa mindida ugu horeysa markuu ku dhuftay, ta labaad, saddexaad uu noolaa, isagoo yaaban oo indhaha saa u taagan ba naftu ka baxday baan u malaynayaa. Dee yaabka uu yaabay lama qiyaasi karo, wax aan qiyaasi karna maha. Odaygaasi inta uu yaabay, yacni qaadan waa iyo filan waa ay ku noqotay markuu arkay wiilkiisii Saalaxii hadda indhihiisa uu bixin lahaa hadduu yidhaahdo ii bixi, oo mindi wato isagii dee rabo inuu kaw kaga siiyo. Cajiib. Ilahay awlaadda saalaxan ooga dhigo, Ilahay awlaadda hanoo hagaajiyo.
Wiil iyo gabadhna waxa aan haysano Ilaahay hanoo barakeeyo. Waxaa naga maqana khayr hadday noo yihiin Ilaahay hana siiyo, haddayna khayr noo ahayna haba naga maqnaadaanba. Ilaahay intaan haysano hanoo barakeeyo, aamiin. Haddii halkan aad nala soo gaadhay ood nala soo bilaabatay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Faamaanillaah, maca salaam.